Saacadaha soo socda waxa aad sugaysaan waa Cali Jayte oo katiinadaysan oo magaalada Jowhar laga soo dejiyo oo loo keeno Cali Guudlaawe Xuseen oo la yidhaahdo: "War abriskan adigaa noo keentay ee naga qabo, lafihiisa naga badbaadi."
Ninkii been uu sheegay, ninkii Hiiraan isaga la baxay, been been uu sheegay, been uu sheegay. Caliyo Bakure xil dambe ka qabataa Hiiraan caaway kugu dambaysay, jaw jaw.
Mar kaleetood waxay la dagaalamayaan Hiiraan State been abuur ah oo Cali Jayte wato. Nin xilkii ou haayay oo loo magacaabay laga qaadi waayo, xil ou asigu isku magacaabay lagama qaadi kareen, na dhaafiya yidhaahdeen, na dhaafiya, na dhaafiya, na dhaafiya. Cali Jaytow, sharaftii iyo karaamihii aad kula heeday shacabweynaha Hirshabeelle adigaa isdhaafiyey ee oradoo isaga tag oo reer Hiiraan dhaaf. Maanta waa kuwa Hiiraan Statekii aad dhaaka dhaakaysay ood madaxweynaha isugu magacowday, waa kuwaa ka soo hor jeestay.
Biri kadib eelaboorka Beledweyne waa xidhan yahay. Wax allaalo wixii hadda isku soo hallay lahaa waa isku soo hallayni. Qaadaan watay ninkii dhihi doono waa isku soo hallayni. Diyaaraddaa aniga ii duusha ninkii dhihi lahaa waa isku soo hallayni.
Wuxuu yidhi Ilaahay inuu xaq gudaayo ou xaq sooro yahay waa ogaa, laakiin inuu xibin xibin ku gudaayo ma ogayn. Cali Jaytow, adigaa lagaa hayaa. Hiiraan ciraa xidhan oo dhulaa xidhan oo dhan kastaa xidhan, laakiin maanta aday ku haysataa. Waa kaasaa aylaboorkii la xidhay oo jidkii la xidhay, laakiin sababtay u xidhan yihiin yaa ii sheegi kara? Ma isbaaraa mise waa ammaan?
Nin dhuumasho ku yimida rabtaan anigu maahi, tuugna maahi oo isbaara haddaan alla kudin lacag aan ku qaadaa maaha. Xaqaasaa iga maqan. Hadday Hirshabeelle xaq iga jiro waa ka qaadana, hadday Hiiraan State iga jirto haddaan alla kudin waa ka qaadana.
Mar haddii aad ammaan tihiin oodan dadka dhacaynaha, xaqa idinka maqan waa la idin siinayaa. Cali Jaytana waa la idin dhaafinayaa, xaqiinana Hirshabeelle ayaa la idinka siinayaa, maamulkiina idinla diyaar ah. War soo dhowaada, muuqaalkaasaan rabaa maantay inaan dul istaago haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Sidoo kaleetood waxaan rabaa magaaladii Laascaano ee xaruntii gobolka Sool oon ayaamaha dhowaa iska dhaafay abla ablaynteedii inaan dul istaago oon laba kelmadood ka idhaahdo. Reerkii Daarood ee degganaay Khaatumo State, reer ka mid ah Cayr oo la yidhaahdo Faqashinni, reer ka mid ah Maxamed Gorgaate oo ayagana la yidhaahdo Madhibaan, waa maamul ayay u tafaxayteen, maamul ayay u tafaxayteen. Maamulkaa waxa uu naqan doono bal ayadana aan dul istaago haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Intaanan muuqaaladaa dul tegin, maantay Cali Jaytaan rabaa inaan ku istaage. Muuqaalka iga share garay, like saar page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhe, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeyo. Haddii aan ku bilaabo Hiiraan State, madaxweyne ku-meel gaara oo Cali Jayte looga dhigay, wiilashii reer Hiiraan ayaa maantay soo afjaray. Saatanaa inta loo qabtay oo la duuduubay ayaa qashanweynaha lagu diray, qashanweynaha ayaa lagu daray dalaq dheh, qashanweynaha ayaa lagu daray dalaq. Horta Hiiraan State halkaa ayay ku geeriyootay, waqtigeedii ku dhammaaday. Cir baa xidhan maantay, dhul baa xidhan. Wuxuu yidhi Ilaahay inuu xaq gudi doono ou xaq soora yahay waan ogaa, laakiin inuu xibin xibin ku gudayo ma ogeyn. Horta Ilaahay waa xaq soore. Cali Jayte shalay buu yidhi Hiiraan ciraa xidhan oo dhulaa xidhan, wax soo degi karana ma leh. Maantay asigii yay haysataa Hiiraan. Hadduu bannaanka ka joogana sooma geli karo, haddii uu gudaha ku jirana waa la baacsanayaa, kamana bixi karo. Saacadaha soo socda waxa aad sugaysaan waa Cali Jayte oo katiinadaysan oo magaalada Jowhar laga soo dejiyo oo loo keeno Cali Guudlaawe Xuseen oo la yidhaahdo: "War abriskan Adigaa noo keentay ee naga qabo, lafihiisa naga badbaadi. Reer Hiiraan waa soo jeesteen. Maamulkii been abuurka ahaay oo jeebka Cali Jayte ku jirayna waa iska diideen. Gobonnimadii ay u dagaalameen oo ay khawaariijta uga saareen, maantay mar kaleetood waxay la dagaalamayaan Hiiraan State been abuur ah oo Cali Jayte wato. Nin xilkii ou haayay oo loo magacaabay laga qaadi waayey, xil ou asigu isku magacaabay lagama qaadi kareen, na dhaafiya yidhaahdeen, na dhaafiya, na dhaafiya, na dhaafiya. Reer Hiiraan waan ugu hambalyaynayaa inay garteen in shalow laga sii tuurayo. Reer Hiiraan waan ugu hambalyaynayaa inay garteen in shalow laga sii tuurayo oon Hiiraan State wax la yidhaha dan u ahayn iyo wax xilligan la raadraadsho oon aqoonsi heli doonin. Maamulkiina Hirshabeelle ayaa idin anfacaya ee la shaqaysta. Halkaa haddii aan uga tago Hiiraan State iyo Cali Jayte oo maantay araggiisa la raadinayo araggiisa, waxaan rabaa inaan ka dego bal magaaladii Laascaano ee xaruntii gobolka Sool, haddana noqotay caasimadda maamul la magac baxay Khaatumo State. Maalin horaato waxaa halkaa looga dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka Khaatumo State. Maalin ka bacdina waxaa looga dhawaaqay madaxweynaha maamulka Khaatumo State. Laakiin maantay maalinkii ku habbooneed may ahayn. Maantay maalinkii ku habbooneed horta may ahayn. Maalinaan Harti wax u wada oggolayn, maalin Gooja Cadde nimankii argagixisada ahaa ay joogaan, maalin Maraaga Laascaanood argagixisadii ay joogto, maalin Samakaab argagixisadii ay joogto ee Laascaano xur ahayn, inaad madaxweyne doorataan oo tidhaahdeen madaxweynaan doorannay, guddoomiyaha baarlamaanka laba gerayba, wax wanaagsan may ahayn. Wax wanaagsan oo dad laga gadi karo may ahayn. Waxayna dhali doontaa maanta, meel iiga qora, in xibnaha ka dambeeya haddii madaxweyne la magacaabo xukuumad baa xigi doonta, in xukuumadda loo wada hanqal taago, darajooyin ciidan loo wada hanqal taago, halgankiina halkaa barida dhulka loogu dhigo. Maamulkaa been abuurkaa waxaa gadaal ka riixaya maamulka Puntland oo inuu fashiliyo raba halgankaa, inuu fashiliyo raba, kuna danaysto kana danaysto. Laakiin waxaan iswarsaynaa maalinkii Laascaano la isla soo galo. Laascaano maalinkii la isla soo galo ayaan iswaraysaynaa. Halkaa ayaan uga tegayaa guud ahaan muuqaalkii maantay iyo Laascaano iyo Hiiraan State. Shacabka Soomaaliyeed oo idaawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta saad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.